Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan leh ee aynu ku xusayno maalinta statisticska Africa, oo ah maalin laysxusuusiyo muhiimadda ay statisticsku leedahay horumarka iyo qorsheynta iyo go'aan qaadashada. Sidaas oo kale waa maalin aynu dib ugu milicsano waxqabadkii xagga xogta. Waaxda statistic maalinta African Statistics Daygu waxaa la markii u horreysay la asaasay 1990-kii. Midowga Africa ayaa asaasay. Africa o dhanna oo laga xusaa 18-ka November sanad kaste. Inta haddaan kaga imaado, waaxda statisticska ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay u taagan tahay xafiiskii qaranka statisticska. Waxay u xil saaran tahay shan shaqo waaweyn ayaa ugu muhiimsan, oo kow ay ka tahay inay ururiso oo ay tafatirto xogaha qaranka, iyadoo isticmaalaysa sahanada qaranka ama tirokoob ama xogaha ay institutions ururiyaan, loo yaqaan administrative information ama administrative records. Saasoo kale waa inay soo saarto warbixinno bilo ah ama sanadla ah inay soo saarto, oo xogta oo lagu faafinayo, xogta lagu gaadhsiinayo sidii loo isticmaali lahaa. Waxay dejisaa nidaamyada iyo hababka la raacayo, standardska la raacayo, xogta ay raacayaan dhammaan cid kastoo xog soo saarto qaranka ah ayay dejisaa. Saasoo kale waxay xidhiidhisay inay wada shaqayntooda ilaalisaa oy coordinate garaysaa dhammaan cid kastoo xogta soo saaraysa qaranka. Ta u dambaysa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inay dhisto wacyiga statisticska iyo isticmaalka xogta iyo muhiimadda xogta inay dadka fahansiiso, saasoo kale aqoonta statisticskana kor u qaado. Muhiimadda statisticska wax badan kaga hadli maayo halkan, dad badan baa joogo ka hadli doona insha Allah. Waxaan ugu dambeyntii aan halkan uga mahadnaqayaa, waxaan halkan intaan u mahadnaqin ka horreysiinayaa waxyaabahaan soo saarno xog ahaan iyo waax ahaan, waxyaabahaan soo saarno oo ay ka kow ka yihiin muxuu ahaa waxyaabahan aynu maanta soo bandhigayno. Tusaale ahaan maanta waxaynu soo bandhigaynaa ilaa lix publication oo inta badan aan oo ah xogta qaranka oo ka timi xogaha ay ururiyaan institutionsku ama xogaha sahanadii ugu dambeeyey qaranka ee laga qabtay dalka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah book la yidhaha Somaliland Figures oo koobaya xogta ugu muhiimsan inta badan qaranka. Waa sanad leh. Markii horeyse waxaa la soo saaray 1998, ilaa imikana waa la soo saarayey. Waa insha Allah imikana mustaqbalka dhow waxaan rajeynaya insha Allah isaga inu kasii horumarino oo uu noqdo buuggii statisticska qaranka ee sanadlaha ahaa, oo si sanadlaan ayuu soo baxaa. Waxyaabuhu xambaarsiya waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, waxyaaba oo dhammaan dhinacyada oo dhan. Saasoo kale waxaan soo saarnaa GDP-ga qaranka, dhaqaalaha, heerka dhaqaalaha qaranka. Waxaan soo saarnaa sixir bararka iyo oo si bilaa isaga soo saarno. Waxyaaba kale soo saarno waxaa ka mid ah indicatorska ama tusayaasha dhaqaalaha oo sanadlo soo saarno, xogta beeraha iyo deegaanka. Waxyaabahaasoo dhan baan insha Allah kusoo bandhigaynaa maanta halkan. Saasoo kale waxay fulisaa, san horu sheegay, surveyada ama census, waxaan jeedaa sahanada heer qaran ayay u xil saarantay inay fuliso. Xogahaasoo dhan dhammaantood waxaad ka heli kartaan website-ka wasaaradda. Insha Allahna mustaqbalka dhow waxaan rajeynayna inaan helno website u gaara waaxda statisticska oo lagu baahiyo dhammaan waaxda statisticska maahe statisticska qaranka, oo dhammaan xogaha ay soo saaraan waaxaha statisticska oo dhan lagu baahin doono insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo nagala shaqaysay oo horumarka waaxda statisticska, partnerska nala shaqeeya, xafiiska statisticska Ingiriiska, hay'adaha UN-ta, dhammaantood waan mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale isagana waa guddidii soo qabanqaabisay shirkan maanta aynu iskugu nimi iyo xafladan quruxda badan leh, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Shirku kolle wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo badan, khudbadaa laga jeedin doonaa, presentation xogana waa lagu soo bandhigi doonaa. Dhammaan waxaan ku dhiirigelinaya insha Allah in laga wada qayb qaato. Waxaa jiri doona insha Allah dooda iyo discussions baa jiri doona insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.